Fahiime ahayd oo Xaawataaka ahayd shalay, markay Xaawataaka ahayd, horta gabdhahan halkan, gabdhaha Soomaaliyeedan ka salaamaya oo lagu xadgudbay oo wax walba la leeyahay gabar waay. Ani hadda Faa'isaan ah, 100 wiil oo halkan joogta oo reer Puntland anaa ka qiimo badan, anaana ka qadiyad adag. Qadiyadda iyo mabda'a iyo qofku wuxuu yahaa muhiim ah, ee nin iyo naag wuxuu yahay muhiim ma aha. In gabdhaha la yaso oo la dhaho hebelaa gabar ana, halkan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan anaa ka raaligelinaya. Shalay markay dhexda marada ugu xirnayd Xaawataakay ahayd, markay Xamso go'a shaalka korka ka saaraysayna Xaawataakay ahayd, markay Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawaynaysana Xaawataakay ahayd, markay Bilaal Bulshaawi malabaaniga u qasaysayna Xaawataakay ahayd. Haddana markay tagtay Hargeysa gabar bay noqonaysaa miya? Shalay see Xaawataako u ahayd, maantana Xaawataako u tahay. Shalay see Xaawataako u ahayd ay reer dhan u dagaalgelisay. Habeenkii ay dagaalka gelinaysay waa habeenkii ay Jaamac Siyaad guubaabisay oo dagaalka ay gelisay Jaamac Siyaad. Fahiima Laascaana iyadaa xoraysay, aragtideeda ku xoraysay, mabda'eeda ku xoraysay. Waxay ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud waddanka inuu waqooyi iyo koonfur u kala goynayo. Gabadhan xildhibaanaday ahayd, siyaasadday ka warqabtay, meesha sheekada loo socday ka warqabtay, waddanka in koonfur iyo waqooyi loo kala goynaayo og tahay. Marka reerka way usii sahan tagtay, maadaama gabadhan reerka mar walba indho u tahay. Waxaa la yidhi ari riyihiisu, ari indhihiisu waa riyo. Maadaama ay degma Laascaana gabadhaa indho u tahay, reerkay waxay kasoo sahminaysa meesha in la tegi karo iyo inaan la tegi karin. Marka dooda aan meesha kusoo celinayno waxay tahay, Fahiimo maxay ka carartay? Doodeena halkaasay taagan tahay. Fahiimo maxay ka carartay? Halgankii dhammaa oy ku dhimatay, oy wejigeeda u dhigatay, oy adeeradeed ku dishay, maxay uga tagtay? Yaa ku kalifay inay ka tagto? Maxay tagday? Hadda gurigii Kilwo isweeraa laga haayaa. In alle intii Fahiimo saaxiibka la ahayd guryahooda caawa waa la kor taagan yahay. Marka su-aasha aa isweydiinayna meesha taala waxay tahay, degma Laascaano waa la qabsanayaa, ma isdifaaci kartaa? Fahiimo waxay ogeyd degma Laascaano in la qabsanaayo, in lagu qabsadayna diidan tahay. Degma Laascaano dagaal aan dhiig ku daadaninay Somaliland kula wareegaysaa. Qofkii markaa Daarood ahaan, Daaroodkaa la sheegaayo, qofkii Daarood ahaan ku difaaci kara degma Laascaano waa inuu bannaanka usoo baxaayo difaaca. Barag barag baad barateen, Majeerteen baan nahay, Harti baan nahay, Daaroodaan nahay. Majeerteenka waxaa la rabaa inay degma Laascaano hadda difaacaan. Annaga Puntland haddaana bannaankaan ka taagana. Daaroodka waxaa la rabaa degma Laascaano inay difaacaan, Hartigii waxaa la rabaa degma Laascaano inay difaacaan. Laakiin annaga haddaan reer Puntland nahay, degma Laascaano waxaan shalay u sabrinay 2017-kii bishii afaraad, dhibaatada ay noo geystay 2007-dii baan ugu sabirnay. Annagoo tii shalay naloo geystay og baan haddana waxaan nidhi xalay dhalay. 2023aan dagaal galnay. 2023-dii dagaalkii aan galnay, resultigii nooga soo noqday maxay ahayd? Degma Laascaano in xataa Agoostadeennii nalagu qabsado aan dabaaldegayne, wax kale iska dhaaye, dabaaldegeeni Agoosto xataa in nalagu qabsado maalinteennii, resultigaasaan helay. Marka dadkan Daaroodka ku hay, walaal, qaaraanka bixiya. Wiilasha Majeerteenka qol walba la taagan heblo waa Daarood, qaaraanka bixiya. Shalayna annagaa Laascaano u ololeynaynay oo lacagtana aruurinayna, dhiiggana bixinayna annagoo reer Puntland ah. Maantana annagaa dhulka dhignay. Laascaanana dagaal aan dhiig ku daadanin bay gacanta Somaliland ku noqonaysaa. Halkaa taasaan kaga soo gudbay. Tigayo, ma ka warqabtaa Naaleeye Axmed iyo nimankii la dhahaa, qoladii la dhahi jiray Habar Yoonis, inuu heshiis u socdo, inuu heshiiskii gabagaba yahay, in Nairobi la isku soo arkay, in hadda wiilka soo socda Fiqi Fuliye ay iskagu imaanayaan Naaleeye Axmed oo dhanna inay sidii 93-dii ay noqonayaan heshiiska Yubbo? Ma la socotaa, Tigay? Ma ka warqabtaa arrintaas? Naaleeye Axmed waa noqonaya.
Waa maqlay arrintaa, waa maqlay, laakiin si deeply ugama warqabo, laakiin waa maqlay xanta.
Naaleeye Axmed, hadalkayga aan dhamay. Naaleeye Axmed waa noqonayaa. Wadahadalaa dhacay, Jigjigu wadahadal ka dhacay, Nairobi wadahadal ka dhacay. Qoladii Naaleeye Axmed ahayd waxay go'aan ku qaadatay inay Ceerigaabo ku noqoto, maadaama 3000 oo qaxooti ah ay ka firiqsan yihiin. Ninkii Firdhiye ahaana markii horena isaga balaayada geliyey, markii dambena uga baxay. Marka Naaleeye Axmed waa noqonayaa, Laascaana waa noqonaysaa, Somaliland nabad bay ku noolaanaysaa, Puntland iyo Somaliland deris bay noqonayaan, wax dhiba oo jira male. Marka dadkan Daaroodaan nahay, Hartiyaan nahay, Majeerteenana, Majeerteeno dagaalka gala, Majeerteeno dagaalka gala oo Laascaano difaaca.
Haddaa wax difaaci kartaan, Laascaana ha la difaaco. Ma jeerteeno ani barag barag iyo
Maya, Laascaanood maa difaac ma ahane, Fahiime soo celiya.
Maya, waxaa ka daran Majeerteenkan hadda qunuudaayo. 2012-kii Buuhoodluu dagaalka dhacay. Faroole wuxuu dhahay, ani dagaalka Buuhoodle uma socdo. Majeerteen ma Asxaabulkaaf bay ahaayeen? Maxay dagaalka Buuhoodle u geli waayeen? Maxay Buuhoodle u difaaci waayeen? Maxay dhaqaale u aruurin waayeen? Maxay ciidamo u dumi waayeen? Maxay u geli waayeen? Walaal, Majeerteen dagaal kale ma jirto. Shalayna Laascaana Puntland ku dagaalantay, maantana Puntland faraha ka qaaday. Siyaasaddii soo urayso malabaaniga ahaydna faraha looga qaaday. Laascaano haddii Majeerteen uu wax difaaci kara ama Daarood, Fiima waxay joogtaa Adisababe, Mustafa Cagjar ha soo qabto. Ilaan Bislaba waa soo qabanaye, Mustafa Bislaba waa raadinaya, waa soo qabanaye. Mustafa Cagjar caawalla waxay joogtaa Adisababe, Mustafa ha soo qabto, ha ku soo celiyo ma aragtay Laascaano. Marka waa idin salaamaya. Khiyaaliga daaroodnimada aada u necbahay qofka sheega.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallahi inaan been ku Waa necbahay magaca Daarood.
Maya, waa hadalka muhiimad. Aad iyo aad. Wax Daarood la yidhahdo meeshan Daarood loogama hadlay, siyaasad baa looga hadlayay. War soo dhawaada, aarka hawadu halkaa ka qaada hadalka. Aad iyo aad. Cabdiriil waan salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War waa salaamaya madasha fiqiga iyo maqawiirta saaran. Hadal waa intii la yiri, Faa'isaa dhammaysay. Caawa beerkan dhulka ku hayay cabaarkan. Qolal badan baan soo maray. Khalasadii weyneed oo aada loogu dhegan yahay. Fahimo waa gabadha keliya oo isugu keentay Daarood oo dhammaystiran iyo Harti magaalada Laascaanood. Waa gabadhii dagaalka gelisay, waa gabadhii dalka qabatay, waana gabadhii lagu faanayay ayada iyo Raxmo Yar. Xamar markay joogtay oo ay madaxda Puntland aflagaadeynaysay, khalasad bay ahayd. Markay malabaaniga fuuqfuuqsanaysay, khalasad bay ahayd. Maanta oo ay magaalada Hargeysa caanaha geela iyo hilibka geela ku fuuqaysana, dee khalasadii wey. Nina ka yeeli mayna annagu waa gabar wey. Nina ka yeeli mayna annagu waa gabar wey. Weli waa khalasadii wey. Khalasadu waxyaabo badan oo aysan Soomaali ogeyn, oo aysan dad badan ogeyn bay Xamar ku soo aragtay. Wax badan bay soo ogaatay. Waxay soo ogaatay in la kala ordayo. Hadda anigu xog baan waxaan ku hayaa inaan cid caayaya kama dhigno. Garaad Jaamac Garaad Cali laftirkiisa isbuucan war baa ka imaan doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ma, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wiilka Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Caliga Bahlar Same kama hadlayo. Garaad Jaamac Garaadka Jaamac Siyaad wiigan gudihiisa warar baad ka helaysaan, isagoo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo, isagoo caleemo qoyan looga ruxayo magaalada Hargeysa. Ka hor dhici mayno, waa la socdaa, dib baa loo noqonayaa, dib baanu maalin walba meel baanu intaanu istaagnaanu dhahnaa aan waanu idinka guulaysanay, waanu idinka yeelnay. Dhalinyarada Majeerteen iyo guud ahaan qolyayooga kale waxaan leeyahay, aneerayaal, beerka dhulka lagu hayo siyaasadahan isdabarogaya iyo inaan ku milmin. Hadduu Ilaahay ku idmay, khalasadana dee waa sagootinaynaa. Kheyr horteeda iyo gadaasheedaba kheyr baan dhignay, dee waa kaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Cabdiriyelow, soo dhawow, ra'yigaaga saaxib.
Fiqi, horta waa ku salaamay adiga iyo baarlamaanka hoos jooga, kuwa kor joogaba. Nin horta
Waa qolka memberka ii taabto, memberka ii taabto, laan dheeraya intiina
Siyaasaddu waa waalan tahay. Dee Dhulbahanta inay noqonayaan qof kasta wuu ogaa. Malamaani iyo digir iyo waxaan waxba ma tarayso. Cali Khaliif Galaydh nin Dhulbahantaa kama yal adkaa ma jirin. Asaguna markii dambe dab casar baa soo duubay isagoo kurus cunaya. Fahimana hadda hordhac waxay u tahay garaadka iyo ninka la yidhaahda Firdhiye. Dee Dhulbahante waa noqonayaan. Jarteerow, nimanka sugaga nooga gada. Kole wax kaloo hadda xalay meesha ma yaalaan. Sugagan intay hadda meesha loola noqon lahaa, dee nooga gada. Dhulbahante inay noqonayaan anigu hadda waktigooba ku dheeraaday. Fahimo waktiga aad bay u dulqaadatay inay kala maqnaadaan. Waa isku xiiseen Dhulbahante iyo Isaaq. Dhulbahantana Isaaq kama maarmaan. Wax hadda la hadlo oo kale ma jiraan. Reerkan waa wada noqonayaan. Garaadku berri buu tegayaa, Firdhiya hordhac buu u yahay. Maxaabiistii waxaa lii sheegay Faysal Cabdi Bootaan iyo wiigaga soo socda in la kala gadanayo oo ayagana lagu meesha lagula kor wareegayo.
Marka dee fiqiyow, Majeerteenna haddeertaan Majeerteena dadku waa Majeerteen. Koley Dhulbaante intii garabkooda waa isdifaaceen, awalna waxbay ogaayeen. Somaliland iyo Puntlandna hadda dhib iskugu qabaanba, ayagaaba dowladda federaalka iyo Soomaaliya iskaga dhow laftirkooda. Arrintan waa aad bay u riixayaan, waa soo dhaweynayaan. Soomaalida kalena waa soo dhaweynaysaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay intiina kala noqod adaryaal, meel inii dhaanta ma leh, meel inii dhaanta Somaliland ma leh. Waa intaasoo keliya.
Waayahay, maya, waa
Billahi oo tallahi.
Bismillah, anaa ku noqonaya. Yaa cusub.
Liibaanow, sii
Libax laas qoray wiilka. Anigu waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Tigayow, Soomaali dagaal way ku soo daashay, haddana qori lama watay, xal diblomaasiya waa socda.
Maya, libax.
Somaliland haddana waa dowlad la aqoonsaday. Annagu haddaan reer Puntland nahay, dadka waan ka aragti dheernahay. Raggaa waanu isqabanay, waanu isdilay. Markaanu dee heshiiska gallay, heshiiska diblomaasiyeed, waxyaaba badan aan soo xaqiiqsanay baa jirtay. Xitaa gobolkan Sool meeshu ku dambaynayo, waxa laga shaqaynayo, Xasan Culusow iyo gruubkiisu hawsha ay wadaan, waxaasoo dhan ma rabno miidiyaha inaanu marino, waanu ka war haynaa. Reer Somaliland cadow inooma aha. Xamar waxa yaalana inaadan wax la dugsan karo maaha. Anugu gabadhaasi waxay aragtay fikirka Xamar yaalla. Markii hore Soomaalinimada u jeel qabtay, ma eedaynayo. Daaroodnimada iyo waxaas baa laga dhaadhiciyey, qabyaaladda laga dhaadhiciyey. Gabar bay ahayd, way halgantay runtii, ma eedaynayno inay gabar mujaahidada tahay, soo halgantay, meeshay joogtaba ka muuqan karta. Waxaan Waqooyi Bari la yidhahdo iyadaa samaysay, halgankan iyadaa hormuud u ahayd, Xamar iyadaa dadka geysay, wixii oo dhan way soo koobtay, buug bay ka qortay, haddana buug hor lay qoraysaa. Annagu taa mid lamida waxa Xamar yaalla waanu aragnay. Waxaanu arag qabnaa ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso, xuduudaha ha laysu furo, qof Soomaaliyeed oo dee maxbuusan yaan maxaabiis la kala haysan. Gobolkan halkan ninkan Firdhiya uu haystana oo Xasan oo dhulkiisi baabi'iyey oo malabaaniga ku cunaayo oo marba meel u jeedinayo oo mashaariicdii uu ka reebay oo meel walba uu ka reebay oo wiilashii yaryarka ahaa aad aragtay rafaadkii dayaca ka muuqda iyo raamaha, ma garatay, oo qutulyoomku u yahay khamriga la iibinayo oo adiga arkaya oo maalin walba boqolku ku dhimanayso oo qabaa'ilaadka hadda islaynayaan oo labadii reeroo isugu dhowaa wixii ka dhacay iyagoo inu arkayna ari caddeeye. War dadka hubka ha laga qaado, dadku dowladnimo ha loo sameeyo. Isaaq nimanka la yidhahdo waa ummad Soomaaliyeed aan daris la nahay. Colaad intii dhici lahayd waa dhacday. Dadkaa la heshiisiiyo. Gabadhaasi marka wafti bay hormuud u tahay, ma garatay? Waana qof indheer garada, waa qof indheer garada, waa qof siyaasiyada, waa qof ceelka gobolka Sool ku dhalatay oo og waxa maanta yaalla. Waraysiyaal badan bay bixin doontaa.
Libaano, adaa kuwata haddaan su-aal ku weydiino, qadiyadda Xasan Sheikh uu la fadhiya Xamar iyo Malabaaniga asagoo uu leeyahay reerkiisu ay waxhaystaan iyo qadiyadda Soomaalinimada Dhulbaanta, qadiyadooda iyo dadka Soomaaliyeed, qofku ma qasaba Xasan Sheikh qofku dantuula hadduu ka waayo inuu qofku isdhiibo oo qadiyadiisa uga tamiya?
War bal ana ii dhiib.
Macnaha maxaad u leedahay wax Xamar lala fadhiyo? Maxaa ula jeedaa?
Cabdibarow, Hargeysaba Soomaali baa joogta. Xasan dalka Soomaalinimo ma rabaa wey aduu taasaan isku. Xasan Soomaalinimo ma rabo, dalka waa iibsanayaa, wuxuu ka iibshay shisheeye, badihii buu qashinkii ku shubayaa, Soomaali inuu kala gogooyo buu rabaa, argagixisadii buu dalkii kula heshiiyey. Inaan dowladnimo Soomaaliyeed soo noqonayn waa la ogyahay. Marka dadka intay israaci kartaa inay wada danaysato, waad ogtahay dadakan waa isku deegaan, ma kala go'i karaan, waa isku eeg, isku gobol bay degan yihiin. Gobolka Sool haddeer Isaaq iyo waxay iyo Dhulbaanta wada degan yihiin. Adiga maanta haddii lagu yidhaha nin Mareexaana tahay, soo Mareexaan maalinka Cabdiriyal haadhade Cabdiriyalow, inaadan gobolka Galgaduud baa degan tahay haddeer. Adiga ninkaa Habar Gidro halkaa tiin cayrka ah isku dan baa tihiin, isku degaan baa tihiin. Hadduu go'ona waa la goy, haddii kaletana waxa weeye dhinac. Marka in adeer waxa weeyaan dadku waa isku dan. Waxaa gabadhaasina waa qof siyaasiyad ah, dhiibligay soo taabatay, waraysiyaala waa bixinaysa. Anigu tegisteeda keliya ma rabo, marka ay tagto waraysiyaasha ay bixinayso oo runsheegaa baan dhegaysan doonaa. Siro badan baa fashilan, waraaqo badan bay soo ogaatay, qofatan xildhibaanad bay ahayd iyo meelo badan oo la isdhaafsaday bay ka warhaysaa. Marka arrimahaasaan la soconayna, waana ay ku mahadsantahay gabadhaasi arrintay gashay. Annagu gabadhaa mana caayan, shalna halgamaa bay ahayd, maantana waa halyeeyad wey. Warka waa intaa wey, waana salaamaynaa.
Waxba gabadha yaan la caayin. Marka rag waaweyn oo qol uga furan yihiin. Waxaan arkay caawa Kayse oo xijaab qaatay weligii berigii la dagaalamayey oo Addis Ababa soo dhaafi waayey oo caawa caaya oo kule waa naag. War anu waxaan qabaa inuu isagu ka war hadda xabad ma rabid hal maalin Kayse iyaduna Laascaanood bisqori beekema garab ku sidatay. Dadka noocaas oo kale anu markay dadka caayaan baan la yaaba. Anu gabadhaas mana caayayo, gabdhahana caaya maahay, laakiin gabadha waa haliyeeyad, qadiyad bay leedahay. Kole aragtideeda dadkeeday badbaadinaysaa baan qabtaa. Dadka gobolkaa jooga oo loo tashanayo oo intooda badan aan waxba ogeyn ayay badbaadinaysaa. Dadkuna dalkuna waa Somaliland, halkaasaa loo wada socda. Waana hambalyeynaya, waana mahadsanti.
Haa, war ma siida ayaa waxa weeye waa ku salaamayaa.
Siidaa, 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 siidaa ina Sultan.
Haa, war inaadir waa idin salaamayaa. Dee dib baa loo noqonayaa. Wuxuu yidhi dab baa Xamar iiga Hargeysa dab baa iga baxayoo naq baa ka daayay.
Aad iyo aad.
Horta niyahow, waxa weeye dee meeshii gabadhii waxa weeye halgamaadda ahayd harti dagaalka gelisay ee waxa weeye Gooja Cadde maalintay tiri tollaaye harti oo nacal aabiin ku yaal, idinkuna waa qayilaysaan. Awaankii nimankii Gooja Cadde joogeen halkaasi ku qayilayaan. Waxa weeye nimankii awaanka dirayna idinkuna waa iska qayilaysaan. Waxa la yidhi ninaagi waday ratirta wada kaama leexdo, ee waxa weeye midna kaama leexdo, ee dagaalkii madax madax u gallay ee waxaan ku yidhi halkaa ee nagu hogaamisay. Hadda gabadhii maanta waxaan ku yidhi darbigay soo taabatay, derbiga toos bay derbiga u soo taabatay. Nimankii waxa weeye qarankii Somaliland bay iska dhiibtay. Waxay tiri waxa weeye Muqdisho waa tegey, Puntland waa tegey. Waraysigeed waxay tiri wax allaale daaroodnimo wax layguma hayo, Soomaalinimo wax layguma hayo, war qarankayga wax ii dhaama male. Waana sida saxda.
Malabaaniga diiday, malabaaniga, malabaaniga.
Haa, waxa weeye waa qoftii waxa weeye Siciid Cabdilaahi waxa weeye madaxweynaha Puntland u hambaliyeynayey, waa qoftii Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye goosha halkaa guddoonsiinaysay, waa qoftii ra'iisul wasaaraha waxa weeye ammaanaysay, waa qoftii Axmed Madoobe ammaanayey, waa qoftii waxa weeye xitaa Galmudug tagtay oo Qoorqoor waxa kuur soo dhaweysay.
Xasan Sheikh yaa keenay Laascaanood? Yadaa keentay Xasan Sheikh inuu Laascaanood yimaado? Yaa ka dambeeyey?
Goolka shaalkaabay u iibisay, go' dhan oo shaala. Waxa ku yidhi maxaa go' dhanoo shaalay saartay, ma garatay?
Weligii shaal lama saarin.
Wallaahi weligii shaal lama saarin. Horta niyo caalamka ilaa Altasiira.
Ma Xasan Sheekh baa shaal la saaray?
Dee fiimaa muwaalada war maa miya?
Hawiyuhu shaalba maba qaataan, waxbay madaxa ku duubtaan kale maba yaqaaniin.
War go' shaalay saartay liibaan oo madaa war haya niyow. Marka gabadhii de Hargeysa Somaliland bay iska dhiibtay. Waxay tiri niyow annagu dadkeygii dab baa lagu shiday, waxa weeye waa nala ku guuray, wax naloo hayaa ma jirto. Waana saxda, Laascanood waa Somaliland. Codkaana duuba, waxaan inii hayaa anigu ayaamaha soo socda.
Suldaankii soo qabo kay xaraare.
Haa, anigu codkaana duuba, midna weydiishe, midna weydiishe, haa, midna weydiin sheegaya. Codkaygaa waxa weeye duuba, ayaamaha soo socda niman saraakiila oo Laascanood jooga oo teedhisaban iyo suugag wataa waxay u socdaan Somaliland bay u socdaan. Midka hadda hadalkaygaa meel ku qora. Wallaahi oo bilaahi nimankaa waxay wataan waxa weeye 500 oo waxa weeye maaragta askari bay wataan nimankaas. Waxa weeye
wadahadal xagee u socdaa ina Jibriil Cawl?
Ila Jibriil Cawn inaadeer waxa weeye maaragtay ninkaas isagu dhis Hargeysa u socdaa, wuxuu sugayaa doorashada xildhibaanada Somaliland golaha la dooranayuu sugayaa. Nimanka isagu u dhisa waa socod, ma garatay? Meeshii inaadeer waa lagu kala tegey, waxba ma jiraan. Walow dee arrinkaas anigu aan Puntland ba ku eeday gabadha inay waxa weeye maanta la sii daayo maahane, tan gabadha Warsageli xitaa wasiirnimada looga qaado oo in maanta dee horta dee nimanka daaradoo dhan maanta ceeb bay nagu tahay oo dee nin maarata gabadha halgamaadda ahayd ee dagaalkeena gelisay in maanta nimankay gacanta ku dhigaan.
Qori weyn, qori weyn baa baxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ku yidhi war jeex dhan baa duway mawaalantaadi, jeex dhan bayna duway inaad maanta hadal nama yaallo. Gabadhii waxaan ku yidhi dagaalkeena gelisay ee waxaan ku yidhi halyeeyada ahayd ee intaasoo madaxweyne ay yidhahdeen alla qalasadii haddii kale gabadhan kaaga daran. Aabbaheed waxaan ku yidhi wuxuu wataa 200 100 tigirkaa buu wataa, aabbaheedna way kaxaynaysaa, ma garata? Oo waxa weeye hadda caawa waxay leeyihin Dhulbaantii aabbaheed ha la xidho, aabbaheed hubka ha laga qaado, aabbaheed ha la soo qabto. Waa ciidanka daraawiishta waxa weeye Soolbar meesha Laascanood si qaato wey. Marka nin yahow dee qarankii inaad waa lagu laabtay niyo qarankuna inaad dhaqaalu hayaa niyo qarankan moogtay nimankan reer Somaliland dhaqaale waxaan ku yidhi lacag bay saa u fagaranayaan, ma garata? Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi.
Siyaasadda Diblomaasiyaha Ciro ninka la leeyahay.
Intaanay nin baa wuxuu igu lahaa intaanay tegin ciidamada odaga bayroolka la sii geliyey, ma garan?